Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhsiiyey raashin iyo daawooyin dadka ay abaaruhu ku haleeleen gobolka Buuhoodle. Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye ayaa ku wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle raashin ka kooban 800 oo qoys. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu daawooyin gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle, isagoo kormeer ku sameeyey xaaladda caafimaad ee halkaasi ka jirta.
Qoysa oo ay soo dhiibeen guddida taakulaynta abaaraha ee Somaliland, 800 oo qoys waxaa loo qaybinayaa 16 meelood ama 16 magaalo oo mid waliba qaybteeda qaadanayso iyadu. Iminka raashinkaas wuxuu ka kooban yahay bariis, sonkor, bur iyo
Kiilo qof qoys.
Qoyskii 80 kiilo ayuu qayb u helayaa. Raashimo badan baa soo socda. Abaarta Ilaahay horta haynaga dulqaado, laakiin xukuumad ahaan waxba hagran mayno. Wixii aanu soo gaarsiin karno waan soo gaarsiinaynaa. Daawooyinkii iminka iyo xanuunada bilaabmay aad baanu ula tacaalaynaa. Waad ogtihiin, daawooyin baanu keennay. Raashimo badan way soo socdaan, biyo waa la keenayaa, waanu dadaalaynaa. Laakiin waxaa muhiima raashinkaasi inuu gaadho qofka miskiinkaa ee abaartu saamaysay ee aanu meel dhexe ka bixin.
Uqaasha iyo waxgaradka gobolka Buuhoodle ayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey deeqda raashinka ee ay soo gaadhsiiyeen iyo daawooyinka wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu ku wareejiyey, iyagoo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ku ammaanay sida uu ugu heelan yahay islamarkaana ugu shaqaynayo bulshada dhammaan reer Somaliland.
Hadda labaad waxaa weeye guddida abaaraha ama dowladda Somaliland waanu u mahad celinaynaa. Guddida abaarahana waa u mahad celinaynaa sida ay u shaqeeyeen oo qiimaha leh. Waxaanu ka codsanaynaa oo ku daraynaa waxa weeye, Ilaahay baa mahadle, way raageen 2 biloodba meeshii, 2 bilood bay hawshii maraysaa. Waxaan filayaa hawlo badanina way ku soo kordheen. Horta marka hore shaqada ha la wada shaqeeyo, sida ay tahayna ha loo wada shaqeeyo. Waxaanu leenahay dadka ha loo soo dadaalo. Waa dadka maanta waqti baa haya, qof waliba wuxuu gashado uu ka maali doonaa. Goobta waxaa ku sugan wasiirkii caafimaadka oo Saleebaan Ciise Axmed, waa u mahad celinaa isagana sida qiimaha leh oo hawshan uga qayb qaatay oo ilaa u soo waday jaranjaro iyo waqti, sida wax loo qiimeeyey oo tuulooyinka loogu qiimeeyey oo guddoomiyayaasha tuulooyinka loogu qiimeeyey, ayaguna ha u qaybiyeen dadka xaq ku leh, ha u qaybiyeen.
Geesta kale, Cabdifataax Saleebaan Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Buuhoodle oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ku wareejiyey deeq daawooyin oo wasiirka wasaaradda caafimaadku u igmaday deegaanka Carraweyn.
Yimid Buuhoodle waa magaaladii koowaad sidan oo kale u yimaado. Taasi markaa waxay fariin ka noqonaysaa in ay tahay wanaag iyo lafdhabarta inay tahay gobolka Buuhoodle. Reer Carraweynna sharaf bay u tahay in ay nasiib u yeeshaan wasiirada marka ay yimaadaan in ay noqoto goobta keliya ee ay yimaadaan. Sababtuna waxa weeyaan waa goobaha waxay ku jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland sida aadka looga taageero ama ay dee dadkeedu ay u midaysan yihiin. Idinkuna taa waad ku mahadsantihiin. Marka iminka waxaan rabnaa in aan ku wareejinayaa deeqdan daawada ah ee uu wasiirku waday guddoomiyaha Carraweyn ayaan ku wareejinayaa. Isaguna bahdii caafimaadka la joogta ayuu kusii wareejinayaa.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, Buuhoodle.